Kaa fujiso, markaasay kaa harayaan. Qaniya qaniya kaa fujiso.
Naciima, xilo sakhiran baa la dhahaa iyo nasab dhiman, xilo sakhiran iyo nasab dhiman baa la yidhaahdaa labada reer kala barta.
Annagana gruupkaas Haa, marka labadaas reer isku dabeecad iyo isku dhaqan waaye, waa SSDF iyo SNM, period. Waa jabhado, waa jabhadihii. Marka waxaa waay cadowgoodana waxaa waaye Daarood oo dhan horta way necab yihiinba cadowgooda kow iyaga waa Daarood. Marka walaalayaalo, waxaa waaye Harti waa la wada yahay, laakiin isku danna lama aha, isku siyaasadna lama aha. Annaga reer SSC Qaatumaana la dhahaa. Waxaa waaye dadkaas meesha deganaan nahay, cid Rabbi mooyaane qofaa u baahanaaba iska yar. Teeda kale hiilkan hiilaa ka horreeya, waa idin hiilinay, waa idin waxaan waaba naago nimankooda xataa sida dumarka waa marjooyin, ma garatay? Marbaantaa ma aragtay wax laga difaacaa. Marka walaalayaal, waxaa hiilkan 100 hiilaa ka horreeyey. Dadkii dhulkeena dhiibay waaye, dadkii waxa Itoobiyaanka la shaqaysanayay waaye, dadkii maaragtay intaasoo dhibaato Soomaali iyo annaga noo geystay waaye. Marka walaalayaal, waxaa waaye danteena, danteena, danteena. Dhulbahantoow, SSC Qaatumo isku duubnaada. SSC Qaatumo wax ka hooseeyana iyo idin iyo jirin. Dantaada waxaa waaye qofnaha uga hibaysanin, ma garata? Waana ka baxay, waxaan ku jiraa meel yaro buuqa, insha Allah waa idin dhegeysanaya, laakiin ku socda.
Ha, eedda ku soco, eedda ku soco, eedda Deeqo. Kadibna
Yaa qaadanaya misanaa qaata?
Ha, isbitoor.
Wallaahi Niciimo Ducaale, laba erey idin dhahaya bas. Niciimo Ducaale waa exactly siday u sheegtay weyaan. Aniga naftirkeyga waxaan ka bartay aqoon aan hore ugu lahayn oo laab jecel abti iyo walaalaha iyo kan ku daayo. Aniga naftirkeyga dreamkaasaan ku jira, laakiin hadda aniga naftirkeyga way cadaatay. Waa run, waa koox sasab ah daahiro muudka gal, waa koox hooska qabow ah oo barafka ah. Iyo hadda waxaa ugu daray ninkii weligii iska dhiga inuu anaa Khaatuma, anaa u hiilinaya qof Hawiye ama qof kalo Daarood hadduu noo hadlay qofkaadina afku jabsanaya, aniga waa Khaatuma, waa aniga, anay ka bilaabata, anay ku dhamaataa. Yaa garanaya ninkaas? Waa Cumar MJ. Wuxuu ka yiri oo hadda aan ka duubnay codkiisa, anaa mar dhow idiin daaray. Wuxuu yiri Dhulbahanta wiil habeen dhawood ma aqaana ma meel bay ku arkeen wiilal Dhulbahanta ah, kolley hiidkaa lasoo gaarsiiyey, qolka aarku noogu soo galay. Wuxuu yiri imaqla soo fariista kulli macal islaantii waalneede hooyana hogaami way saaran meeshay soo gashay, iyadana soo daba orday. Dhegeysta, saddex goor Dhulbahante weligii adduunka intaan ku nool nooma hiilin buu yiri, waxna nooma qaban, noomana hiilin. Wuxuu noo qabtay saddex goor buu yiri. Waa markii sayidku yiri annaga Warsangeli baa u tagnay oo ku niri buu yiri Dhulbahantow jooga, ninkan ka hadha sayidka oo faraha ka qaada, ogaadeen buu xitaa layraya oo jooga, annaga na soo baxsan buu yiri. Way diiday. Mar labaad buu yiri waa markii Maxamed Siyaad Baruu yiri ee noo soo raaceen ee dumarka iyagu inaa dafla dhahayay ha cudqad baa ku jirta dadkan, ha kuufsadaan hal dhinacod uu ka ahaa kula. Bal waa system dowladeed bay Soomaaliya oo dhan baa systemka Siyaad Barre ku jirta.
Taasi ma jirin, waa been in adeer waxa ceelasha ku gubiyey ma aha.
Ha Dhageyso, ha Dhulbahanta waagaana wuxuu nagu ahaa buu yiri, wuuna sheegi jiray meesha ku jirta.
In adeer waxaasi warkaasi waa been. Cabdullaahi Yusuf Allah u naxariisto.
Damay siduu yiri baan kuu sheegay, maqal inuu munaafiq yahay. Dhulbahanta wuuna tiftifi jiray, wuuna sheegi jiray meeshan galno is
Ya adigu ha oran system buu ahaaye, waxaa oran adigu adigaa dhisayaba in adeer markaasaa tidhaahdid system buu ahaa meena ku sameynba maxaa system ah ina daflana ma sameyn annaguna meena sameyn si aad barana kuma sameyn.
Damay Siyaad Barre wixiisi Haddana marka kale wuxuu yiri asugu marka Dee maba la samaynba, ma ina dafle keliya dowladda Maxamed Siyaad Barre, ma ina dafle iyo Dhulbahanta oo dhan baa isku dhigma?
Maya, ceelasha cidda ka sumeynaysa hadda dhudhunkadaan waa ina Kaahin.
Waa Isaaq, Isaaq bay ahayn kuwaas, way ogyihiin.
Maxaa ina Kaahin waa ninka ceelasha ka sumeynaya.
Haddana way dhudhunkanayaan dee, waan ogahay. Marka waxaa system horta waa taa laba, waa taa Maxamed Siyaad buu sheegay. Tii saddexaad waxay haa muxuu ku sheegay horta tii saddexaad? Hod si way dhaaftay. Mid wuxuu yiri markii wuxuu yiri Daraawiish. Marna wuxuu yiri waa kii wuxuu yiri Maxamed Siyaad Barruu yiri. Marna wuxuu yiri haa oo tii ugu darayd wuxuu yiri Kaalkacyuu yiri weligood allood kama dagaalan buu yiri, noomuu soo hiilin buu yiri, ma ay iman buu yiri. Taangiyaan kasoo doon taangiyadii wuxuu yiri ina baydan ma hayo, way noo imaan waayeen. Waxaa noo yimi niman Mareexaan iyo nimankii Mareexaan baa taangiya noo keenay hub oo noo dagaalamay. Ma been ka sheega ku yiri? Bal hadda beenta intaa laga
Wallahi intii loo xoreeyey baa hubka xitaa gacanta loo geliyey. Allah ku dhaartay.
Ha Laakiin xataa haddaan taangi loo keenin annagaba dagaalkii haya bari maya, taangi haddaan loo keenin annagaba dagaalkii haya bari baa markaa socday same time dagaalkii haya bari.
Hal qorinta lagama qaadan. Maya, in adeer Taangiyada intii loo qabto hubka loo qabto waa sababta ay nala dagaalsan yihiin ii kale.
Ha. Laakiin laakiin nin Ha, nin afandariya iima iman iyo qoryo yaryar iyo baawurada yar iima iman.
In adeer
Taa waa wax beena dee, waa loogyahay. Midda kale wuxuu yidhi saddexdaa markeliyaa u baahan yiri. Markaa Siyaad Barre ee tustifku ahay iyo markan wuxuu yidhi Kaalkacyeena noo xoreyn ay noo diideen hubkii taangiyadii noorya nooga fujiyaan, iyo markii wuxuu yidhi ina maxaa la dhahaa Sayid Cabdulla Xasan aniga Warsangeli aan u tagnay noo soo diray. Saddexda kuyi waan ku hungowna. Waa ninkaa weyn ka war ee marna hadduu meel soo fariisto kule Khaatuma anaa iga bilaabata, anaa igu dhamaata. Waa munaafiq number one intuu jiro. Waa gabadha Nicimasa idiin sheegayso. Ani waayadoo ninkaa waa aamin jiray, laakiin waa number one baan ku yiri munaafiq. Markaas habartan waxay tirahdaa, xagee laga keenay Kalkacyada leeyahay waan horeynay xagee?
Waa mahadsantahay inaada.
Anyway, hadday tooda dafireen, tulla dafiray leedahay. Halow, niman Warsangeliya iyo niman Dashiishle ah iyo niman maxaa la yidhaahdaa magacoodii maxay ahayd, geesaguule ayaa meesha yimid. Annagu dad kaleba maanu arag. Ku socdo.
Inaad anagu horta qofka yar miskiinka Cumar MJ anagu waxba ka soo qaadi mayno, laakiin annaga dan baa noogu jirta inay sidaa u hadlaan. Dee waxayna tuseen waxaan sunnaha un bayna tuseen, waxay yihiin bay dadka u sheegeen uun. Annaga waxba nama yeeli karaan. Dhulbahantaana la yidhaahdaa. Midda kale, Gaalkacyo waa la ogyahay ciddii xoreysay. Gabayaa ka duuban, codad baa yaala, fideoyaa yaala, halkaas soo dhigi karnaa caawa, halkaas soo dhigaya haddaa rabtaan. Wallahi waa lagu kala qaxayaa TikTok. Reerkan hadday sidaa u hadlayaan, dee waxay caddeeyeen waxay yihiin un bay caddeeyeen. Laakiin waxa weeye waa anigu hadda waxba de odhan maayo, laakiin anigu inay saa u hadlaan waan ku raaxaysta, waayo Dhulbahanta badan baa qalbadu jaban tahayo reerka ku ammaanaya, odhanaya tol baa nahayo, waxbaa naga dhexeeyo. War anigu waa yaabanahay. War Dhulbahantow, dadkan waxba nagama dhexeeyaan. Xilo saraq waxaa la yidhahdaa, xilo nasakhan baa la yidhaahdaa. Kuwan kale iyo doorka ana waxaa la yidhahdaa nasab dhiman. Labada magacaba meel ku qorta. Xilo nasakhan, xilo nasakhan waxaa loogu baxshay idoorka hubka u geen jireen markii Dhulbahante iyo idoorku isdili jireen. Taariikhdu waa taa.
Naadir hadda
Waa xelo sakhiran, xelo sakhiran weeye.
Ha, xilo sakhiran baa la dhahaa, xilo sakhiran.
Maanta meegagay ku qaadanayeen.
Ha, xilo sakhiran baa la dhahaa. Idoorka hubka u geen jireen Dhulbahanta oo meel ku qorta hadeer waad hurudaane. Nimankan idoorka ahna waa nasab, maxaa la dhahaa, nasab dhiman weeye. Nasab dhiman iyo xilo sakhiran, labada magac ugu yeedha, magacyadan kale ka daaya. Xilo nasakhan ha.
Aan siin sii gab hablaha hadlaan.
Walaal ku socda.
Aniga Garad.
qofka ugu qoran tahay Ispetore. Ha, Ispetore.
Isbitoore ku socda.
Horta inaad horta anu reerka Majeerteen u tubaraaci maayo. Iyo xaqiiqda markaa ka hadlo, horta waxa.
Tobarac lena, deg deg baan ku idhi, wasakh baa tahay, hana soo qabsan.
Eedda ma qaataa?
Maya, ku soco inaad.
Ha, Deeqay, ku soco.
Waan dhegaysanayey odayga Cumar Ibjay ay leeyihiin. Barnaamijkan ay TikToka ka wadaan ama Facebook ama horta baraa shacab ahaan annaga baraarujin weyn buuna siiyey. Baraarujin weyn waan baraarugnay, ma garanaysaan? Hadda intaas ay inantani magacowday ee Fosiyo ee uu Cumar Ejey ka hadlayo markuu lahaa ina daflaa tegey bahalkii Gaalkacyo oona laayay iyaga mid aan loo raacan baa jira. Dhulbahantaha way inkiraan waxa dhibaatada loo geysto Dhulbahanta way iloobaan, mana qortaan, mana kaydiyaan. Laakiin kuwa kan waxaa dowlad bay ku kaceen. Dowladdana maxay ugu kaceen? Xorriyaddii markii la qaatay, odaygii waan soo gaagaabinayaa, odaygii Adan Cadde haba reerahaasaa buu qabay oo waxaan hadda TikToka waagi ugu baryeeyo yaacayo oo wada nooca kale ah habar abuu qabay. Waxay noqotay qaran qalato, xorriyad qalato, dad qalato caadiya ku noqdeen. 9 sanay hayeen mise 7 sano waxsaasay haysteen. Waxay kasoo qaadan jireen adduunyada caalamka, lacag bay kasoo qaadan jireen. Hadda deyma baa dalka lagu leeyahay, ma maqashay? Deymankaasoo kale ay soo guran jireen, lacag bay kasoo qaadan jireen. Meel alla meel ay jid kuma dhisin oo guri kuma dhisin oo xafiis dowladeed kuma dhisin. Waxay qaateen meel alla meelay dhaqa cashuurta wadanka geynayaan. Ilaa cashuurta way midaysnayd ilaa Lowya Caddo, ilaa Raas Casayr, ilaa Raas Gaboone, cashuurta way midaysnayd. Dalka hadda la kala qoqobay dalku ma ahayn, dal isu furan buu ahaa oo xuduudu isu furan yihiin. Hawada way qaadanayeen, hawada diyaaradaha way qaadanayeen, Cashuurta way qaadanayeen, haddana dhaqaale bannaanka ah oo kuwa hadda laynaga saamaxayo kale abay soo qaadanayeen. Meel allaale meelay geeyeen iyo waxay ugu qabtay, hal xafiis kama dhisin, hal xafiis kamay dhisin. Guryihii ay dowladdii fitishaariga ee la odhan jiray ee Talyaanigu, ee ismaamulka Talyaaniga la odhanayey, ee lalahaa 10 sanay siisay Soomaali, wixii ay dhistay ayaa lagu jiray. Meel alle meelay xoolaha geeyeen waa la garan waaye. Okay, waxay dhaheen doorashaanu qabanaynaa. Cabdirashiid guriga Aadan Cabdi fadhin jiri, hadhowna wuxuu yidhi waan kula tartamayaa. Aadan Cadde muxuu wax ka qab? Dowladda Aadan Cadde maxay qabatay? Waxba ma qaban, laba diblay u hayeen. Okay, waan kula tartamayaa buu yiri, iyaga oo dhacaya dadkan reer bariga ah, dadkan bariga dega, ama Majeerteenka yaryar ha ku sheegaan ama Hartigay ha ku sheegaan, iyagoo dhacaya ayay kuraasidii qaadeen, koonfur iyo Dhoobay bay geeyeen. Waxaa laga soo xushay xildhibaanadooda Afgooye, Kismaayo, Baraawe, Mutul Baraawe, Gedo, Baydhaba, Xudur, Buurxakaba, halkaas laga soo xushay. Kuraasidii barimabay geynba. Cabdirashiid muxuu sababsaday? Cabdirashiid wuu sababsaday siyaasad. Waxaa loohan jiray doorashadii musuq maasuqa. Food baa loo dareerayaa baa la yiri. Maxaa loo bixiyey? Food khasaare. Doorashada haddaad maqasheen food khasaarey baa dadka waaweyn oo dhan weydiiya, food khasaarey baa la odhanayay, baa loo bixiyey. Foodkaa waa lagu khasaaray. Musuq maasuqu baa cirka maray, tuugadii baa cirka martay, dadkii waa iscuneen. Okay, Cabdirashiid tii alla waa u timid, Allah u naxariisto, gacantooduu sababsaday, wuu geeriyooday. Siyaad Baraa qabtay, dhag koomayba galeenba, koomo wax alla wuxuu kas iyagaa gardarnaa. Siyaad Barraa way ka gardarnaayeen. Sidee baadba kursi annagaa iskale, annagaa iskale bayba soo istaageenba. Markuu 9 11 beri xukunka hayay ayuu u yeedhay iyagoo doobinaya dhuq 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 dhuq, waana wax hadda ay shubayaan bay shubayeen. Waa loo wuu u yeedhay, eerboodka hotel ku yaallay buu ugu yeedhay. Wuxuu yidhi war balkaalaya, war wixii aad haysateen, wixii aad haysateen, fahma hadalka, wixii aad haysateen buu yiri oo aad qaadateen, inaan wax inigu daro mooyaan waxba iniga dhimi maayo. Niman yahow ila shaqeeya. Hadal sharaf leh soo maaha? Halkaas jeebka mid gacanta geliya, wuxuu ka soo saaray xabad baastoolada. Wuxuu yidhi taasaa inoo dhaxa, taas baa inoo dhaxa. Iyo abaabuday dagaalka way ka soo wareegtay, Amxaaray galeen, Xeelasalaasay u galeen dagaalkii sabad sabad. Ciidamadii way laayeen, ciidamadii la yidhi hogaamiya way laayeen. Saraakiil badan oo aan Amxaara layno iyagu laayeen baa jirta, ay dhabarka ka wada togteen. Ciidamadii way wada jaajuuseen. Siyaad Barre markuu arkay meeshan ciidamadii in lagu dhex jiro oo ay ciidamadii jabayaan, wuxuu yidhi raadiyaa halow halowdii oo dhan, war afkii labaadee dalku meeye buu ku calaacala, meeye afkii labaadee dalku ayuu wixii halow halow oo dhan waxaa la dhigay afka mayga dadka yaqaano ku hadla ayaa la dhigay. Qofkii og baa og, waxay barteene beryahan la waayay baafinayaane. Taas halkaasi ku dhammaatay. Jamhaday noqdeen, waxay u galeen Mingista Xayla Maryam bay u galeen. Dhulbaanta 26 qabalee buu ka degaa.
Kaa qaato walaal, wax yar, wax hal minute. Nin waxaan rabaa inaan uga duceyno oo laba wiil oo caawa meel oo shila ku dhintay goda, oo inaan uga duceyno baan rabaa, oo Lascaanood yar soo badbaadinayay.
War bal muudka Galaan kuu soo dhigay haddaad ducaynaysidee.
Horta wax yar baan rabaa inaan halkan waa soo dhigaysaa, wax yar baan rabaa, wax yar, one minute.
Sheekaan wadanaaye. Muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Wax yar walaal, wax yar.
Waar muudka gal, waryaa.
Nimanka inaan u duceeyaan rabaa.
Waar muudka gal.
Eedo, wax yar aan u duceyno wiilashaas.
Ascaarda naba waanu ogna, waanu la hadalnaaye, gul muudka.
Inaad u duceeyo qofka dhintay
Haa, wiilasha haa
Gal muudka.
sheegaya waa
wiilashaas u duceeyna siyaasadda haynoo dambayse.
Naga tacsiyaan noola imaanine.
Waar u duceeynaadeer, maxaa ku dhinteen?
Waanu u ducaynay, muudka iga gal, ninkan qasbu wadaa.
Saa ha dhihin, saa ha dhihin, siyaasadda haynoo dambayso, siyaasadda haynoo dambayso.
Waryaa muudka iga gal.
War sugda.
Walaal aan u duceyno.
Inaadeer Inaadeer tayow ha soo dhamaystay, u kaadi, waqtiga naga carari maaye.
Waar muudka naga gal.
U kaadi inaadeer, u kaadi inaadeer muudka iska gal.
Inaan dhahno gobolka iyaga warhayn buu naga qabaa. Aanu ducaynay wuxuu nala soo wareegay.
Ha gal muudka inaad waa loo ducaynaya ku soco deeqay.
Maya, tacsi baa inoo taalo oo waa sida maxaa marka ay ku socon.
Warniyo hana wareerina, muudka gelinayo tacsilayna, ma naftan ku celinayna anagu? Nimanka hadday dhinteen alla yarxamu dee, maxaad kaloo ka shekeynaysaa? Kun qof baa dhintay.
Maya, dadkan caadi bay u dhinteen.
Maxaad ka shekeynaysaa?
Waanu ognahay.
Maxaa ninkan maxaa ku soco deeqay.
Annagana media nogula soo ordaya dad baa dhintay.
Anu ma ogni miya ma dhagaan
War ku soco deeqay, ku soco. Qofka dhintay Allaha u naxariista bas anfacda dee, ma wax kalaa jira? Ma naftaas ku celinaysaa?
Ilmo yaro ilmo yaro ilmo yaro saqiir iska ahaa.
Ku soco deeqay.
Deegaankiina sidaa yahay baa dad la caayayaa miyaa? Oo iska marka maxaa waqti isaga luminaya? Meel deegaan ka shaqeynaya.
War waanu
War Ilaaha u naxariisto wixii dhintay inaad erow.
Orod meesha ka niikiyo ka niikiyo.
Ilaahay mataqaanaa.
Horumarkiisa meel ka shaqeyno intaan siyaasad waqti gelin lahayn.
Orod meel
Deegaanka
Waliba muudkaa gelinayo hana wareerinay.
war qofka muudkayga geliya.
Ninka waa naxku Waryaa muudkaa gal, hadal badnaa ninkani.
Maxaa faa'iida in maanta hore dad la caayo marka?
Waryaa hadal badnidaa.
Runtiisa waa
Waraarku qof.